Dialogue, wada sheekaysi. How are you? Sidee tahay? I am very fine. Waan fiicanahay. And what about you? Adigana? So am I. Anna sidoo kale. As you know, sidaad og tahay, we are standing here, halkan waxaan u taaganahay, to have a conversation, inaan sameyno ama aan yeelano wada sheekaysi. So what do we make, maxaan uga dhignaa, a topic, mowduuc, of conversation, wada sheekaysiga? Since, maadaama, we are English learners, aan nahay dad baranaya luqadda Ingiriiska, we ought to discuss, waa inaan ka doodnaa oo aan falaqeynaa, English language, luqadda Ingiriiska. I think, waxaan u maleynayaa, it is very good idea, waa fikrad wanaagsan. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, your purpose, ujeedadaada, of learning English, ee barashada luqadda Ingiriiska? Yes, haa, I can tell you, waan kuu sheegi karaa. I am learning English, anigu waxaan u bartaa Ingiriiska, to communicate with, inaan la xiriiro, with foreigners, ajaanibta ama shisheeyaha, who speak English, kuwaasoo ku hadla luqada Ingiriiska, to understand, inaan fahmo, the international media, warbaahinta caalamiga ah, and to preach, inaan wacdiyo oo waaniyo, infidels, gaalada, who do not know, oo aan garanaynin, the existence of God, jiritaanka Alle, who created them, kaasoo iyaga abuuray. Aada umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.